Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal walaalaha ah iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed uu Turkiga Soomaaliya ka wada, iyo sidoo kale waxay ka hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Turkiga iyo Soomaaliya ayaa waxa ay muujinayaan muhiimadda xiriir taariikhiyeed iyo kan dhaqanka uu leedahay iyo sidoo kale xoojinta xiriirkooda. Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo tababaro kala duwan siiya ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana sanadkan gudihiis dalkaasi lagu soo tababaray kumanaan askar oo ka mid ah ciidanka dowladda.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.